Maamulka degmada Cabdilcasiis ayaa booqday halka lagu magacaabo Liido, oo ah xeeb aada u qurux badan oo ay inta badan dadka marka ay gaaraan maalinta Jimcaha ay u booqasho tagaan, isla markaana ay ku nastaan, iyagoo markaasi doonaya in halkaasi ay si weyn iskugu soo baxaan iskuna farxadeeyaan marka ay goobtaasi iskugu yimaadaan. Waxaa la sheegay maamulka degmadu inay doonayeen in xaaladda dadkaasi isku imaanaya waxa ay ku sugan yihiin ogaadaan iyo weliba sida damashlayntu ay halkaasi uga soconayso. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdinaasir.
Kormeerkan shaqo ee guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Xuseen Xasan iyo Korneel Axmed Yare, taliyaha ciidamada booliiska ee degmadaasi, ay maanta ku bixiyeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa la xiriiray qorshaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ee la xiriiray in maamulada degmooyinka ay ka warqabaan xaaladaha guud ee xaafadaha ay ka kooban tahay degmooyinka ay maamulada ka yihiin. Guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ayaa kormeerkan shaqo waxa uu ku bixiyey xeebta dheer ee Liido ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyuhu intuu halkaasi ku sugnaa waxuu gacan qaaday qaar ka mid a shacabkii halkaasi usoo damaashaa tagay, islamarkaana ka yimid degmooyinka fogfog degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, halkaana u yimid inay ku damaashaadaan. Guddoomiyaha ayaa nawaaxiga xeebta labaad ee degmadaasi warfidyaanada ugu sheegay in maamulkiisu uu ku faraxsan yahay in shacabka ku nool degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ay degmadan usoo damaashaa tagaan. Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Cabdicasiis Mudane Cabdulaahi Xuseen Xasan waxa uu sheegay in qorshahan uu yahay mid ka soo baxay maamulka cusub ee gobolka, gaar ahaana guddoomiye Mungaab, ee la xiriiray in guddoomiyaasha degmooyinka ay ka warqabaan xaaladaha kala duwan ee degmooyinkooda.
Waxaa xusid mudan runtii degmooyinka gobolka Banaadir badi waxay ka howlgalaan ay ilaaliyaan beriga iyo xuduudaha fog, laakiin runtii degmada tani Cabdicasiis laba shayba waa u gaar: inay berigana ka howlgasho deegaanka mas-uuliyaddii beriga uu wax ka saaran yahay, midii baddan ay u dheer tahay oo aan sida maanta aad u jeedaan oo taliyihii saldhigga iyo maamulkii degmada iyo konsolkii aysan wada shaqaynayaan. Waxaana gudanayno runtii annagoo ku tusaale qaadanayno oo fulinayno awaamirtii guddoomiyahayna gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo ahayd in laga warqabo bulshada, la dhex galo, xaaladaha jirta laga warhayo, xaaladaha amni si aada looga warqabo.
Korneel Axmed Yare, taliyaha saldhigga ciidamada booliiska ee degmada Cabdicasiis, ayaa dhankiisa saxaafadda u sheegay in ciidanka nabadgelyada ee degmadaasi ay iska saareen xil ballaaran sidii ay shacabkaasi si wadajir ah ugu damaashaadi lahaayeen si nabadgelyo ah xeebta dheer ee Liido ee magaalada Muqdisho.
Maanta waa yowmul jimca, shacabkiina waa ujeediin sida nabadgelyada u dabaalanayaan ayagoo la handadeen qori lagu dhexaysan. Qofkii wax alaab ka qaata ama qofkii dhaca, qofki wax u geystaba aan gacanta ku dhigayno isla daqiiqadahaasba. Ciidamo dhar cad iyo kuwo aan dhar cadeenba labadaba noo joogaan. Waxaa nala howlgalaya maanta jimcada ciidanka badda ayagana oo ayagana in la xuso oo taagan badoontiina saaran oo shaqaynaya kana shaqaynaya xeebtii dhulka nagala shaqaynaya. Waa ku mahadsan yihiin ayagana.
TV-ga Kalsan ee magaalada Muqdisho ayaa qaar ka mid a shacabkii halkaasi ku damaashaadayay weydiiyey dareenkooda iyo sida ay u arkaan inay yimaadaan xeebtan baaxadda leh ee Liido ee ku taalla degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.
Aad baan ugu faraxsanay Soomaaliya, aad baan u ii qancisay xeebta Liido, gaar ahaan xeebtan waa xeebta ugu weyn geeska Afrika, saan jeclahay, waana aad bay ii qancisay, aad baan ugu soo dhaweeyay, aad baan ugu faraxsantay baan leeyahay.
Wallahi waa ku faraxsana, waayo waddankeena horumar gaaray, waa jawi fiican, waayo badda saacaan badanaa lama imaan jirin, waddanku waa dhibaataysnaa. Marka saacan waa ku faraxsana inaa anaga iyo dhalinyarada iyo asxaabtan dadka dhanba badda yimaadaan, waayo jawi degan waayo, qofku u qabsanaysa male, buuq male, rabsho male, qaylo male, waa loo soo wada dalxiis tagay, dadkiina waa dabaashaan ay u imaadeen. Marka aadaan ugu faraxsannahay.
Toddobaad walba maanta oo Jimcaha waxaa halkan yimaada boqolaal shacab oo kala duwan, islamarkaana usoo dalxiisaga, iyagoo ka kala yimaada degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Cabdinaasir Maxamed Cali, telefishinka Kalsan, xeebta Liido ee magaalada Muqdisho.